Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo qodobo kale. Intaynaan u gelin, waxaa jira abaaro mayeedhaanka wixii haystay iyo dadkii kale caadiga ahaaba saameeyey. Ilaahay baana u maqan wixii ay doorteenna meel allaale meel ay ka hadlayaan aanay jirin, oo Jabuuti u soo dirtay cuntooyin iyo wax yaa nin waliba ninkiisii noqday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay sacaba weyne ka soo furto. Futakuxaarle, futakuxaarle wuxuu ku siiyaa waxba ku tari maya. Ya futakuxaarle wuxuu ku siiyaa waxba kaa tari maayana. Ilaahay kii ku halqay ee ku abuurtay, Ilaahay baynuu baryaynaa inuu ka soo gaadho, ya dayr macaan Ilaahay siiyo. Intaas waa qodob oo waa abaaraha. Anu galla haddaba barnaamijkeenna. Maamulkan cusub waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaan oo dhan markii aan eegay, isagoo aan weli dhammaystiranay dee shaqadiisii lagu jiro, waxaa ka mida inay madaxweynuhu meerto yahay. Meerto hadday tahay Gabooye, hadday tahay Fiqishinne, hadday tahay Geri, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, uu meertay u yahay oo aan xaafadi sheegan karin dadkaa degaankaa uu ka dhexeeyo. Soomaali weyn ma yaalla qodobkaas. Hadda waad Soomaalidii la wada lahaa ma yaalla. Daarood Hawiyaa yaalla. Madaxweyne Daarood, prime minister Hawiye. Madaxweyne Hawiye, prime minister Daarood. Horta taa way ku mahadsan yihiin wixii lagu jabay ee Soomaali ku jabtay haddii la fagurayo. Soomaali weyn ma yaallo, Garowana ma yaallo, Hargeysana ma yaallo. Madaxweynuhu waa hebelkay Majeerteen, madaxweynuhu waa hebelkay Isaaq. Mar baa Hargeysa ina Cigaal markuu xumbeeyey ayaa constitutionka waxay qorqoreen baa waxa ku yaalla madaxweyne ku-xigeenku inuu kumeelgaadh inta doorashada gaarsiinayo, oo nin wanaagsan oo samaroona buu ahaayo. Dee wadinkay ogaa siday u galeen xiniyaha kalbad, xiniyaha kalbad laga fadhihi waayey. Cabdirashiid waa yahay. Horta bal qodobka ugu horeeyaba waa qodobka lagu soo yaacayo. Ninkayga aad arkaysaan ee aaladda ka qaylinaya, qualify baan ku ahay inaan madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee wax allaale waxaan ku darsaday aanay jirin. Waayo Waqooyi Bari baan dee ka soo jeeda, nin iga shaambadaysan karaya wallaahi ma jiro. Go'ayga yar baan la dhex tegaya. Hadda dhegaysta, taasi waa qodob. Qodobka labaad oo waxaan ku leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalya wada. Wax kasta oo lagu baaba'ay dhinac uga baydha, wax kasta oo dadka kala kaxaynaya dhinac uga baydha, wax kasta oo isu soo dhaweynayana isu keena. Waayo weynu daalle malaa waa halkii Soomaaliba laga dhisi lahaa baan umalaynaya. Constitutionka halkaa laga qoro waa halkii Soomaaliya iyo nimankan masaajidka xeerka la gelaya lagu dhisi lahaa. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka ku xaara ee shaambadda tuurta ku sitay, hadday dhegayste, shaambadda tuurta ku sitay, Itoobiya dhiil buu la soo gala. Waxaynu ogeyn Beled Xaawo in nisadiisii iyo wixiisii inta macaltaliyihii nise la qabtay oo cadaabaa la jirsiiyey, waa la sii daayey. Heshiis buu la soo galay. Heshiiskaas wuxuu yahay garan mayno. Yaa bal hadda dhegaysta, heshiiskaasi waxa uu yahay ma garanayno. Ninkii maxaa la odhan jiray, Cabdirashiid Janan ayaa qabsaday malaa Beled Xaawo ee u shaqaynayay dee masaajid ku xaare. Mareexaan baa Mareexaan la dagaalamaya, waa ayaan daro. Waa ninkaa Kenyaatigu weerarayo ee Amxaaradu weerarayso.
Ayaa isagii laysoo adeegsanaya. Tanna ma sugayn. Abaaraha iskuul dowlad u dhistay ma jiro, waad ogeydeen. Marka waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Cabdirashiid Janan sniper ku dilay, sniper Mareexaan baa la hadlaya. Sniper ninkaa waa nin lagu dilay isagiiyo waalidiintiiba sniper. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay, Yuhuuddii waxbaa la qarinayaa, Hargeysa la qarinayaa iyo Ciro malaa dhiil bay wada wadaan in safaarado wixii safaarado kana wixii Kenya laga furoo kale ay isdhaafsadaan, hadhowna baysasisa siiyaan. Xuutigiina waa digi, xuutigiina waa digi. Bal hadda ilmaada rayaalo eega fidmada ka socota Hargeysa ee la doonaya xabad gantaali inay Berbera ku dhacdo dib loo maqal. Berbera la odhan jiray iyo niman daayaraabaa laga rari jiray iyo wallaahina waxaa la maqlay. Bal hadda ilmaada rayaaleega intan imadaa imaan kale aanu degayo. Ciroy, Yuhuud shaqa kuma lihin, xuutigii waa kulaalaya. Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay, waxaa dhinac nagala baydh. Taasina waa taa. Midda kale, doorashada Soomaaliya soo socota, waqooyiga wuxuu doorashada ka gelayaa maamulkaa cusub wixii waqooyi sida la sheegaya dee. Waayo waxaa la isku odhan jiray USB. USB inta la odhan jiray waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Gabooyaha la yaal, Ciise, Samaroon, Akishi, dadkaasaa la odhan jiray USB. Marka doorashadaba waxaa laga gelayaa halkii Xamar laga geli jiray ee Hawiye u kala maamuli jiray, waqooyi baa laga gelaya. Waqooyi bari baa loo sameeyo, halkaasay laga soo dooranaya. Hadda halkaasaa la maraya. Markaa kii duufu ka daaya candareerayn jire Maareeye iyo kan la yidhaahdo Mahdi Guuleed iyo waxay ku qasban yihiin inay waqooyi bari yimaadaan, no choice. Waayo dee koonfur iyo waqooyi baa laga hadlaya. Marka waxaan leeyahay taana waa la wadaa, bal aan eegno iyaduna waxay ku eedaanto. Bal waa yahay ninkan Etoobiya haddaba dhiilka ula galay iyo waxay yihiin yaa, bal waxay yihiin baynu raadinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo berigii hore Etoobiya maamul goboleedaday ayay taageeri jirtay, maamul gobol oo dhan way kala go'een. Waaye markaa ceelkan Hargeysa la yidhaahdo, ceelkan Hargeysa la yidhaahdo, laba ninoo Habara wala yaa baabi'inaya oo balaayo ka wada, waa Korandhaqle iyo Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac ninka la yidhaahdo ee ninkan la yidhahdo Jawaan isku soo maad madaxweyne noqoti. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Malaa in yar buu dhiibay aliya alla uyaa taga xabaalihii buu yidhi soo furo soo fogaa adduunyadanoo ku abuuray raggeedii. Malaa ninkan Sooraan baa waddooyinka u dhigdhigi jiray, balbaduhu galay waa Booran de. Anigu Booran baan ku aqaana Booran. Innaa lilaahu. Jaamac Muse Jaamac buu yidhi haddaan iyo madow hadda waa qoomaluud. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay markaa labadaa nin kanna wuxuu wadaa ciidamadii iyo hubkii iyo wixii uu qabsaday ayuu assassination dadka ku dilaya Korandhaqle. Jaamac Muuse Jaamacna Christianity iyo qoomaluudkii buu fidinaya. Labadaa nin baa Isaaq destroy ku wada, iskana qaban maayo, waanay arkaan, waanay og yihiin. Waayahay taasina waa taa. Maalin dhoweyta waxaynu ka hadlaynay nin Garxaj soo Ciidagala ah oo la yidhaahdo Ina Cali Geedi oo Qool Caday weerar ku soo qaaday aynu arkaynin. Ina Cali Geediyow, Ina Cali Geedi baynu haddaba u sharaxaynaa. Ciddii garanaysana oo garanaysa, ciddii aan garanayna bal aan u sharaxo ee Ciidagale ee uu weerar ku hayo. Waayahay, Ina Cali Geedi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Waddada Cad. Hadda dhegaysta, guddoomiyuhuna wuxuu ahaa Ina Cali Sanyare, Ilaahay u naxariistee dhintay. Ina Cali Sanyare markuu dhintay baa lagu wareejiyey isaga meesha, oo la yidhi reer miyigii neef neef ariga la yidhi idinka dee waddooyinka idin waddadu idin macaan tahay oo dee wax laydinku qabanayaa. Arigii baa laga soo ururiyey. Arigii marka laga soo ururiyey reer miyigii iyo wixii la soo ururiyey, waa kii ololaha Waddani ku galay ee dalkiisa. Waddadiina sidii baa looga qaaday. Dee hadda dhegeysta, Waddanina markuu arkay buu dhinac uga bayro. Ninkii la masaakiinta wixii loo ururiyey waddada cad loogu dhisayey la baxsaday ololaha ku galay, Qool Caday wax ma kaaga qabanaya? Su'aal. Waxaanu kala ogeyn ninka la yidhaahdo Ina Caydid ee tiyaatarka iyo leh inuu ku caawiyey wax allaale wixii uu lahaa qalab, uu yidhi waa bilaash ugu shaqeeya waddada cad, halkaa malyanna waga qaadhaanka waddada. Bal hadda ilmaadee rayaalo, labada ninba waa isku reer. Marka tuugga dhacaya ayaa la wata, ka wax u qabanayana waa laga soo horjeeda. Dadka horta dadka maskaxdooda iminka saasay u shaqaysaa. Ma niman kale Muuse aabe, Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, dadka noocaasa dad lala joogi karaa ma yihiin ama wax lala yeelan karaa? Horta anigaan furinba waddadii bari wataa iska furantay, waayo Ilaahay qulubtu daawada iyo dadkan wax haysta. Bari iyo galbeed baa loo kala go'ayo, maamulaa la kala samaysanaya. Markaa nin walowba halkaagu ha ku qaado taayira u yeesha iyo wallaahi been idiin sheegi maaya iyo bilaahi iyo tallah. Hargeysa oo Laascaanood dawarsanaysaan idin tusaya anigu oo Oroma ka qaaday dhulkii, waana laga qabsadayoo Oromaa qabsatayoo meel aan noqon yaa Soomaali baanu nahayoo ku dawarsanaya dadka ay dafirayaan imika ayaan idin tusi doonaa. Waana dhowaan, waana dhowaan. Maxaanu wax u soo taagnay? Ninkayga arkaysa waxaan anigu soo joogo iyagoo duuf iyo balqan ka qubanaya, kuwii baa maanta wax isaga ka dhigaya duuf iyo balqan. Dadkana uma eka reer Hargeysa, busaaraddana wax uga jilicsan wallaahi ma arag, wabilaahi ma arag. Markiiba wuu dharaya, markiiba maaragta tiyuubku markuu neefisan yahay, markuu neefta ka baxo suu noqdo, tabnigaasay noqdaa. Ka warrama. Marka Ina Cali Geedi oo tuugaha garanaysan oo garcad idiin soo qaatay, malaa garhka cad baa imika dadka lagu baadhaaye. Waxaa jira orgobayaal alamsada wixii dagan isalaasha weeya. Reer Qool Cadayow, ninkaasi waa ninkaa weey idinku wareegaya. Waa inaad diyaar garowdaan, diyaar diyaar waa inaad noqotaan. Waayo anigu waxaan ahay warshadaha saboolka buu yidhi iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaana. Nin la dulmayo unbaan anagu xusuna, dulmigaan ka dagaalamaya anigu. Kanaa hooyaday dhashay iyo kanaa Boorana iyo waa ihii Boorana iyo hooyadeed bay ka tahay, ha sugina. Kaa Qool Caday laga qaadayaan wada dhalan iyo kaa Tog Wajaale lagaga soo socda miskiinka. Waa yahay. Marka iyadoo sidaasa Yuhuud iyo Ciraynu gelaynaa haddaba isbeddelkeenni ma in xuuti gantaalaynala dhacay noqota iyo horumarkii iyo wixii oo caynkana tasad Ciray waddaa. Wallaahi ma yeelayno kacdoon shacab. Kacdoon shacab wey.
Kacdoon shacab, kacdoon shacab. Waxaan idiin sheegayaa Yuhuud siday Falastiin u gashay eega, war siday u biyogelisay Imaaraad eeg, war Sacuudiba iminka wax allaale wixii khasaare Yuhuudda ku dhacay Carabta laga soo qaado, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraati, maxay ahayd, Qatar ayaa intaasoo bilyan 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 bilyan. Falastiinna waad aragtaa qurun iyo qashaabiirka nagala jooga. Waxaad Ciroy waddo ee adiga iyo ninkan muruxsanaya ilmaadeerka tiinaa waddaan ee aanu arkayna isagoo Fahadna hebelkay Fahadna la sawiran gadar. Ilaahay haddaad garanayso nagala joog. Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay oo aad doonayso in aad berya sii qadayso, waxaa dhinac uga baydh, waxaa dhinac uga baydh. Waxaynu arkaynay wixii warqaddu la cararay weli waxaan bixinayaa Saylac iyo Lughaya. Tii ka dhacday waa weyde ee dadba yaabay. Dhul hadiyad laysu siiyo iyo bad hadiyad laysu siiyo waa ninkii ugu horreeyey Koranakhle imaanka ee yidhi 5% Ethiopian Airline ayaa siisanaya. Hadda waa ummad baa ku abuuran oo Ilaahay ku abuura. Marka annagu waxaanu ka qayb geli doonnaa dastuurkuna hadda waa furan yahay, ogow, waqooyi bari wuu furan yahay, waa waqooyi bari unbuu furan yahay dadkaa degaankaa yaa. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, si wanaagsan baa u wadaan, waad asiibteen wixii Soomaali ku baaba'day yaa dhinac uga baydhe. Waayo qofku wuxuu wax ku bartaa, wax ku qaataa bal kii xigay dariskiisa wuxuu ku jabay. 34 sannadood bay halkaa taagnaayeen. Kii dhashay baa awoowe ku dhow Isaaq weli halkii bay taagan yihin. Haddaanu nahay beel hebel, waxaa naga go'aan subeeriyad baana la yidhaahdaa, waanu sabaynaa, gas stationkii baa nalaga iibsan waayey, qudraddii cidi ma cunto, fanta ma noo baxdaa waayaanu cunne, ma noo baxdaaba dee? Maya, nooma baxdo. Bal waxaad ku sheekaynaysaa asaleeda cid ha kuugu timaado halkaa, wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciil adoo beentaa la wareegaalisanaya. Marka taasina ilmaadirayaa Soomaaliya waa taa. Koonfur ma yaallo dastuurka Soomaaliyeed, kuma qora nin Soomaaliya madaxweynu ka noqon karaa. Waxaa ku yaalla Daarood, Hawiye. Yaa kuugu imanaya? Maliisha cidda kuugu imanaysa ilaa Soomaaliya Daarood iyo Hawiye maahe. Yaa kuugu imanaya? Cid kuugu imanaysa wallahi ma jirto. Saasa shambada tuurta ugu sidanaysa ilaa iyo aad dhulka dhigto taa war waxana waa khalade aan dastuur qoran 4.5 na cida kuugu iman mayso. Bal qoodhiin iyo xeeradin Raxan weyn intuu degaa magaalo ay leeyihiin waa Baydhaba, 64 miya baarlamaankoodu? Isaaqoo dhulkaa degaana ma 34 baa mise waa 32? Bal ii sheega siday ku dhacday. Dastuur ma yahay? Waa daasida laysku toltolay wey, ya daasida laysku toltolay. Dee waa waxaa in xagaa uu Ciise wixiisii ku bixbixinayo, waayo waa tuug isu timi weeye, sharci ka qabanayaana ma jiro. Ee ay ku leeyihiin maya maya maya, waa ninka daa inagu inoo shaqeeya haddaynu nahay Saaqe. Oo markaa wax kursigana Ciisaale sidee la yeelayaa baan ku cajaayib cajaayib cajaayib. Ya taliyihii nisana gacanta ay ku dhigay way sii daayeen. Markaa iminka hilib ceedhin oo isna rugmadkiisii la kulaalayo, rugmadkiisii ya bal qoodha iyo xelada wakaa soo qoray 79 xildhibaan siday ku dhacday. Bal kitaabkaa i yara akhriya. Magaalo ay degaan xaq u leeyihiin waxa jira Baydhaba ya oo Balidhiig leeg.
Geela Baydhabo yaa biyaha baray, waxaasaana haysta. Wax cidi kugu imanaysa ma taha, cidi kugu iman mayso. Adoo beentaa iyo munaafaqadaa iyo tuuganimadaa wado iyo wadkuna kuugu soo gelaya, ti Ilaahayna halkii bay kugu sugaysa. Shaqaaq yaa dulmi, dulmi, dulmi baa hadheeyey. Markaasuu ku leeyahay waa dhacdayo Soomaaliya, sidaan waxbaba iima ogoleen, sidaan Soomaali sidaan kuugu imaadaa. Bal tuugan Xamar joogow. Maya, waa in walaalaha lala wada hadlaa. Maxaad igula hadlaysaa? Iimaba ogolid bay. Waa inaad 4.5 kan ka takhalustaan, waayo 4.5 kan Soomaali buu baabiyey, waana qodob loo samaystay in laynagu kufsado oo aynaan weliga soo iman. Maalintuu meesha ka baxo ee la yidhaahdo Gabooyaa madaxweyne noqon kara, maalintaasay ayay noqonaysaa dhidhaa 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 dhidhaa. Laakiinse reer hebel baan halkan intaad la taagan tahay, hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed, hooyadeed baan ku saasaan idin sheegaya anugu. Leq ama ha leqin, waa lagu leqsiin. Waayahay, markaa ninkii bal barnaamijkan ila yara dhegaysta, jornaallo la qoray iyo Cire iyo sheekadiisii. Dadku laba wado yuu qaadayaa oo wadaahiyaan midna mid u leexanayn oo
Oo think tank ah. Think tanku waa maxay haddii aynu marka hore ka jawaabno? Think tanku wuxuu yahay organization inta badan non-profit organization ah ama organizationada aan dhaqaalaha in laga sameeya aan loogu talagelin ama faa'iidada iyo macaashka aan loogu talagelin laga sameeyo, isla markaasna la yidhaahdo waxay u shaqeeyaan dadka ayaa la yidhahdaa. Mararka qaarkood research ayay sameeyaan, mararka qaarkood dowladaha ayay siyaasadooda isdiidan tahay ayay ka dhex shaqeeyaan oo way isku soo dhoweeyaan ama hataa way istusaan, is arkaan. Waxyaala nooca ayay ka shaqeeyaan gudaha dalka Maraykanka iyo Westernka caan ayay ka yihiin. Sidaa daraaddeed marka websiteka waxaa iskale ama warbaahintan waxaa iskale think tank Maraykan ah oo marar badan u hadlay ama ka hadla qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland aqoonsi u heleen. Marar badan bay arrimaha noocaaya ay ka warrameen. Haddaan si kale idin tuso, markii Muuse Biixi uu imaanayay dalkan Maraykanka ee ugu dambeysay, ciddii keentay oo madaxda Maraykanka tustay organization noocan oo kale ayay ahayd. Haddii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Maraykanka uu la fariisto, organizationada noocaan ayuu soo maraa. Dhawaana dowladda Soomaaliya xataa organization noocaan ay soo martay ayay la kulantay dowladda Maraykanka oo ay arrimo kala hadlaysay. Marka taas waa sharaxaad guud ee ku saabsan organizationkan iyo cidda iskale wakaaladda warkan qortay. Inta haddii aynu kasoo tagno, warkan wuxuu ku bilaabanayaa:
If your car isn't getting you where you need to go, Easy Financial is here to help. With loans.
In Somaliland inta badan lagu tilmaamo inay tahay jasiirad dhif iyo naadir ah oo xasiloon, islamarkaasna regionka ay ku taalo uu yahay midaan caga badan ku taagnayn ama fragile ah ama jilicsan amni ahaan ayaa lagu tilmaamaa marka la doonayo in la qeexo Somaliland. Waxaa sidoo kale uu leeyahay reportku, marba marka ka dambaysa waxay Somaliland ay soo jiidanaysaa indhaha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaa si qaasa loo sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa meesha ay Somaliland ku taalo iyo sida ay strategiga u tahay. Waxay marba soo jiidanaysaa indhaha caalamka iyo dowladaha awoodda leh. Way usoo jiidanaysaa, waxay u arkayaan position strategiga oo ay markaasi degi karaan, isla markaasna ay danahooda iyo dowladahooda ay ka difaaci karayaan. Weliba markii laga hadlayo dagaal
Ilay waxba kama xigaanoo waxanaa joogeen koran iyo ninkii warqadda la cararayay waxaasaa joogadii, miyaanay meel jilicsan oo laiska tegi karaan? Markuu qofkii lahaa uu leeyahay annagaaba waxaan doonaynaa abashi baanu nahay, miyaanay ahayn meesha ugu macaan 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 ee laiska geli karo? Iyagiyo Puntland labada Soomaali ugu nacab miyaanay ahayn? Midna kooma ku jiran, midna paralyze. War midna miyana kooma galin, midna paralyze gelin, miyadan arag? Waayahay, aan wadno, aan wadno, aan wadno, sii wadwad.
Dagaalka hadda Bariga Dhexe sida weyn oga socda ayaa laga hadlayaa. Wuxuuna reportkan uu leeyahay waxayba ahaydba in Somaliland iyo Israel ay galaan waxa loo yaqaano Abraham Accords.
Waa maxay Abraham Accords? Dowladaha Muslimka ah markii la asaasiyey Israel, waxay dhammaantoodba ay diideen inay la shaqeeyaan Israel, islamarkaasna ay dowlad ahaan aqoonsadaan. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ay u ololayo Israel waxay markaasi la hadlayeen dowladaha Muslimka ah, waxayna kala hadlayeen Israel loo arko inay tahay dal caalami ah oo kale, islamarkaasna xiriir iyo iskaashi markaa lala sameeyo, oo waxaa loo yaqaano normalization of Israel. Ayaamihii ugu dambeeyeyna Maraykanku marka waxay wadeen oo la yidhaahdo caadiyeelista Israel ama normalization of Israel ayay wadeen. Marka weliba wixii 2020 ka dambeeyey ayaa magaca normalizationka ah si xoog ah ee loo barataanay. Sidaa daraaddeed marka dowladaha Israel ay la gasho xiriirka iskaashiga caalamiga, weliba midka amniga ee Muslimka ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay kala saxiixanayaan Abraham Accord baa la yidhahdaa. Marka Abraham Accordku waa magac xiriirka ay Israa'iil la samayso dalka Muslimka ah ayaa Abraham Accord la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay reportku waxayba ahaydba in Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxiixdaan Abraham Accord, oo ah heshiis ay gelayaan Israa'iil iyo Somaliland oo weliba dhanka difaaca ah. Markaysaan ayagaa aragtidaa markaa soo jeedinaya. Markii aynu ka hadlayno Israa'iil iyo Somaliland inay heshiis galaan ama ay isku arkaan in laba dowladood xiriir yeelanaya ay yihiin, qadiyadaasu naftirkeedu maahan qadiyad cusub, waa qadiyad duuga, ilaa iyo xilligii Cigaal bay soo socotay. Waxaana arrintaa horey banaanka u keenay TV-ga caalamiga ee Aljazeera ayaa wuxuu horay usoo bandhigay Cigaal waraaqu u qoray Israel ra-iisul wasaaraheedii xilligaasi, markaysa oo Cigaal uu ka codsanayo inay markaasi aqoonsadaan iyo inay markaasi wada shaqeeyaan. Marka muddooyinkii dambe oo dhan ba arrintaasi arrin dadka qaar badan oo kamid ah ay sheegaan, warbaahimaha qaar kamid ah ay soo xigtaan, reportkii ama documentarygii ay horey Aljazeera ooga diyaarisay ayuu ahaa. Hadda marka waxa soo cusboonaaday ayaa marka waxay tahay oo reportkan ku jira, ha la isku soo dhaweeyo, ha la wada hadashiiyo, maadaama waxa Israa'iil ay doonayso iyo danta ay Somaliland doonaysa ay is yeelan karaan. Nimankaan ay aqoonsi u baahan yihiin, bal Israa'iil ay aqoonsi kala shaqayso, ayaguna ay markaa aqoonsadaan, isla markaasna Israa'iil ay markaa iyaduna halkan ay xarumo base ka samaysato si ay markaa Xuutiyiinta iyo kooxaha la dagaalamaya ay markaa isaga dhicin karto, isla markaana ay u maamusho Badda Cas iyo weliba Baabul Mandabka, maxaa la yidhaahdaa, ee Yaman. Ma arkaysaan? Dowlado badan ayaa horay xiriir ola galay oo Abraham Accordkan la galay, maxaa la yidhahdaa, Israel. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Baxrain, waxaa ka mid ah Morocco, waxaa ka mid ah Sudan iyo dalal kale. Marka waxaa laleeyahay ayaguna ha lagu daro oo markaasi in la aqoonsado si tartiib tartiib ah ha loo bilaabo oo phases leh ama wejiyo kala duwan, sida hadda wejiga koowaad oo kale, wejiga labaad oo kale, wejiga saddexaad oo kale, qaab tartiib tartiib ah ha loo sameeyo xiriirka iyo wada shaqaynta markaa ka dhaxaynaya. Xafiisyadan liaisonka la yidhaahdana ha laga kala furo labada dhinacba. Nimankan halkaan ha ka samaystaan base ay markaasi ay danahooda ay ka waardiyeyn karaan. Xogta marka uu reportka uu qorayo iyo soo jeedinta ay soo jeedinayaan think tankan waa aragti noocaya. Waxaana suurtagalaba inay arrintaanu ay tahay arrin shaqaynaysa oo already laga sii shaqeeyey. Haddaba marka waxaynu fiirinaynaa haddii ay sidaa dhacdo oo soo jeedinta iyo arrimahan ay banaanka soo dhigayaan organizationkan ay sidaa ay noqoto, waa maxay waxa Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee hadda Somalilandta loo yaqaano maxaa ka dhacay agga oo dhan wey? Dhowr waxyaaloodba markaasi way imaanayaan. Marka ugu horeysa in Israa'iil ay regionkan timaado, isla markaasna ay isku daydo inay maamusho Red Sea-ga iyo Baabulmandab.
Hadda ka waran, hadda ka warram, bal ka warrama. Ilaahay baa ictiraafaya, dad islaama baanu, Yuhuud shaqa kuma lihin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Shaqa kuma lihin, shaqa kuma lihin. Ku cimaarad qaata Falastiin sidaa loo gelayo, shaqa aanu ku leenahay nimankaa Imaaraadkay biyogeliyeen iyagay u taallaa, kuwan la biyogeliyey ee maamulada ku jiraana iyagay u taallaa. Shacabkaan la hadlaya haddaba, oo waan la hadlayaa Isaaq, halkaasaynu marayna, idinka idin taalla. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Haddaydaan ka digtoonaan xumaha oo aad qabyaalad xumo ku taageertaan, wallahi saasaa idin dambaynaysa. Israa'iil waxa weeyaan waa dad xun oo khaniisiyo waxaynaan garanayn.
Naag naag qabta, nin nin qaba, kudaafad bullaacad bay saa u jiidaya, hiririg hiririg. Haddaad doonaysaan waxaa inaad noqotaan, shaqa anagu kulma lihin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ha la kaco, ha laga soo hor jeesto, ha laga dagaalamo. Anigu taasaan leeyahay, waayo waxaynu aragnaa sida masaakiinta loo ma sidaasa. Bal waxba idinkuma dhicine, ma waxaad doonaysaan Falastiin inaad noqotaan? Ikhyaaligaasay ku soo degeen, ikhyaaligaasay ku yimaadeen, sidaasay ku qabsadeen dhulka. Waxa weeyaan tallaabada ay qaadayaan, qofka yuhuudki wuu fikeraya tallaabada uu qaadayo, taana taa dheh, taana taa dheh, taana meel kastay joogaan. Bal hadda dhegayso, waxay leeyihiin community. Nimankan aan idinka warramayaa siday isugu organi, siday isugu xidhan yihiin baan kuu sheegaya. Magaalada nin yuhuuda imanaya, waxaa markiiba waxaa la siinayaa bahal lacaga, gurigii oo goglan, apartmentkiisii, wixiisii. Marka intaa gacanta laga saaro ayaa loonaya, ma waxbarashaad qabanaysaa hadda? Wallaahi waa choiceka, mise waad shaqo tegaysaa, shaqaanu ku geynaayo dee sidii communitygeeda. Markaa kii wax baranayaana saasuu jaamacadaha kaga baxo, lawyer noqdaa. Hallow.
Halo, salaamu calaykum. Inaad
Calaykum asalaam.
Waa war.